Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa dhanka Itoobiya ayaan aadi doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Gobolka Oromiya, sida aada la socotaan bee kacdoonada inta ugu badan Itoobiya ay ka dhacayaan, waxa ku nool oo Oromada ku dhex noolaa bulshooyin kale oo kamid a qowmiyadaha Itoobiya. Bulshooyinkaasi ayaa la sheegayaa in cadaadis aada u fara badan uu ku haysto deegaanada Oromada. Arrimahaasi ayaynu eegi doonaa iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyay Itoobiya. Barre Ilka Casi ayaa ila jooga. Taariikhdu waa 22-ka bisha Luulyo sanada 2020. Kusoo dhawaada barnaamijka. Ilka Casow, maxaa u dambeeyay Itoobiya?
Murow, aad mahadsan tahay. Horta qoqootooyinkii gudaha Etoobiya ka jiray weli waa sidii, marka laga reebo qowmiyadda Oromada oo iyadoo ahayd qowmiyaddii kacdoonka waday. Waxaaba hadda ka daranba qowmiyadihii kale oo qowmiyadda Oromada ku dhex noolaa ee deegaanada Oromiya ku noolaa hadda cabasho ah, oo waxaa weeye tan iyo intii hadda kacdoonku uu bilowda kaan ogeyn oo ururka Qeero mar ay soo saareen shaqo joojin in aan la furi karin xarumihii ganacsiga, dowladduna ay tiri qofkii furi waaya ganaax baa waxa weeye la saaraya, lacag buu bixinaya, halka Qeerona ay dhaheen haddaad furtaan gebi ahaanba meesha waan burburinaynaa gebi ahaanba. Marka dowladdaaba yar dhaanto, waxa weeye waan gubaynaa, dowladda yar dhaanto iyadoo waxa weeye waxaad bixini ganaax baad bixini, waadna furi, waadna maya waad xidhi oo go'aanka Qeero baad waxa weeye u hogaansami. Dowladda marka hadaad furi weyda ayaa ganaax ayaa saaraysaa, ganaaxaas marka ayaad bixinaysaa. Marka qowmiyadda Oromada markii laga tago, qowmiyado kaleete oo kasoo jeeda deegaanada kaleete ee Etoobiya yaa ku nool oo ganacsiyo fara badan ku leh deegaanada Oromiya. Dadkii marka xarumihii ganacsiga ee ay lahaayeen waxaa la yidhi ma furi kartaan, haddaad furtaanna waa la gubi, gebi ahaanba waa la burburinaya. Deegaanka miina u dhalanin, annagaa fursad idin siinay si aad halkan ugu noolaataan oo ugu ganacsataan. Waxa weeye haddii aad amarkanaga u hoggaansan weydaan deegaankanaga ku nooshihiin, waxa weeye dhulkan waxa weeye ganacsigana waa idinka gubaynaa, dhulkan waxa weye waa ka tegaysaan. Tan iyo markii go-aankaas marka Kheyro ay soo saareen, dowladduna waxa weye dhinac kaleeta ay tallaabooyin qaaday ay ku xakameynaysa arrimahaasi. Dadkii waxa weeye qowmiyadaha kale ahaa cabsi aad u ballaaran baa soo food saartay. Waxay gudaha u galeen xarumihii ciidamada oo ay waxa weeye nabadgeliyo waxa weeye ay ka raadsadeen. Dad fara badan marka oo qowmiyadaha kale ah ayaa xarumihii ciidamada dowladda ama laamihii amniga ku xarooday si waxa weeye naftooda ay u badbaadiyaan. Maal isaga maba jiraba warkii. Kuwo marka qaar dowladda dibdejin u samaysay waxa weeye meela dowladda ay ku ilaalisay amnigooda yaa la geeyey. Intaa marka laga soo tago, marka meelaha ugu badan hadda waxa weeye dadka hadda bulshadooyinka kale kasoo jeedan Oromada ahayn ee ku nool bariga Hararge, sida hadda magaalooyinka Haramaya, Awadaay, Kombolcha, Qolqo, Jaarso iyo kuwa kaloo badan. Bulshadaas marka waxaa hadda wararkooda soo tabisay warbaahinta Amxaarada ee madaxa banaan yaa soo tabiyey iyagoo ku hadlaya luuqadda Amxaariga. Marka su-aali la weydiiyey waxay ahaayeen maxaad ka cabanaysaan, maxaa yaa idin maaragtay idin dhibaataynaya oo idin hanjabaya oo aad ka cararaysaan oo naftiina khalkhal gelinaya?
dhibaataynaya,
Kooxda Onaag Shanne oo aan sheegnay mar in ay dowladda Etoobiya ku eedeysay dilka fanaankii yaa waxay sheegeen warqado ay astaantooda ku qoran tahay yay ku daadiyaan baa leeyahay xarumahoodii ganacsiga qowmiyadaha kaleet iyo meelaha ay ku nool yihiin. Waxayna maaragtay leeyihiin goobaha ganacsiga waa in aad xidhaan, haddaad xidhi weydaan oo waxa weeye aad furtaan goobahana waan gubaynaa, kumana noolanaysaan meesha. Sidoo kaleete warqadaha waxaa ku qoran baa layidhi haddii aan la soo daynin Jawaar magaaladan lagu noolaan maayo. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalada waxaa weeye marka deegaanada Oromada la fiiriyo ay qowmiyadaha ugu badan ee deegaanada kale Etoobiya kasoo jeeda ay ku nool yihiin. Halkaas marka dadkii hadda xaalkooda uu yahay. Kacdoonkii qowmiyadda Oromadana iyada waa sideedii, dal iyo dibadba weli wuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisana weli maysan u helin xal kama dambaysaha oo cabashada qowmiyadda Oromada lagu xalinayo. Haddii qowmiyadda Oromada cabashada lasoo afjaro oo xal laga gaaro oo xukuumadda Abiy uu hogaamiyey iyo qowmiyadda Oromada ay heshiis rasmi ah gaaraan, qowmiyadahan kalete ku dhex nool qowmiyadda Oromada nabad bay iskaga noolaan lahayn. Laakiin khilaafka Abiy iyo qowmiyadda Oromada udhexaysa yaa keenaya hadda qowmiyadihii kale in waxa weye dhibaatooyin loo geysto, xeryihii ciidanka inay galaan, ay qaxooti noqdaan, hantidoodii la burburiyo, nolol aad iyo aad ciriiri u ah ay ku noolaadaan. Xitaa waxaa ku adag In uu qofku waxa weeye qowmiyadda kale ah inuu intuu iska baxo noloshiisa la cararo u aado waxa weeye halkii qowmiyadiisii uu ku nooleed iyo deegaanka kusoo jeeda, waayo wuu cabsanaya oo dhexda in loo galo ka yaabaya, maadaama meesha uu ku nool yahay ay tahay qowmiyaddii Oromada deegaanadeedii. Intaa markaan uga soo tagno, hadda Dir Dhabo oo kale shalay kulan baa ka dhacay looga hadlayay amniga. Kulankaas wuxuu u dhexeeyey mas-uuliyiin kala socotay Hararida, Soomaalida iyo maaragtay Oromada. Kulankan marka dhanka Soomaalida waxaa matalaya hogaanka cadaaladda iyo nabadgelyada Dr. Qaasim, dhinacan Hererida madaxweynaha Hererida hogaaminayay, wafdiga dhankan Oromada hogaanka nabadgelyada deegaanka Oromiya yaa hogaaminayay. Kulankan intiisa badan wixii looga hadlay wuxuu ahaa sidii la isaga kaashan lahaa ee loo sugi lahaa amniga deegaanada xuduudaha ee ay wadaagaan saddexdan dowlad deegaan. Marka si wanaagsan buu ku qabsoomay, si wanaagsan buuna kusoo gabagaboobay, waxayna isku raaceen in si wada jir ah amniga deegaanada xuduudaha loo ilaaliyo, maadaama cabsi weyn laga qabo dhankan deegaanka Soomaalida ay qowmiyadda Oromada xuduudda kala leedahay, oo kacdoonkan ay cabsi ka qabaan in uu saameyn ku yeesho ay wado qowmiyadda Oromada. Xaaladdu marka halkaasay hadda ay taagan tahay. Weli ma jiro xal kama dambaysa oo laga gaaray. Abiy Axmed dal iyo dibadba xaaladdu way ku ciirtay. Waxaadna moodaa hadda marka aad fiiriso saansaantiisa in uu aad usoo jilcayo, oo xataa dibadda waxyaaba badan oo markii hore, tusaale ahaan hadda khilaafkii Masar iyo Suudaan kala dhexeeya biyo xireen kaleeto, inuu hadda kasoo tanaasulay oo u aqbalay soo jeedintii Bangiga Adduunka iyo IMF iyo Maraykanka oo iyagu dhaqaalo badan ku bixin jiray. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Abiy uu horkacayo wasaaraha ka yahay, laamaha ammaanka waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan ilaalinta sareynta sharciga iyo maaragtay in gacanta lagu dhigo oo la xakameeyo warbaahinta shacabka isku kicinaysa. Waxaan ognahay TV in la xiray markii kacdoonku uu bilowday oo barihii bulshadan inuusan jirin, internetna uu jirin. Tusaale ahaan TV-yada la xiray waa hadda mid Tigreega iyo midkan hadda Oromia Media Network ee OMN, oo iyagu ahaa labadii TV kamid ah TV-yadii la xiray kamid ahaa ee lagu eedeeyey in ay kicin bulsho iyo mid diimeedba ay wadeen. TV-yadaas maadaama dowladdu ay hawada ka saartay, qaab satellite ah iyo hadda hawada ugu jiraan, welina shaqoodii way wataan. Dowladda marka talaa ku ciirtay TV-yadii ay xirtay oo weli sidoodii iyo weliba si ka daran wax u wada oo shaqadii u wada, oo weliba shaqadoodii laba jibaaray si Abiy iyo xukuumaddiisa ay ugu xumeeyaan wax kasta oo ay doonayaan oo gudaha ka jira ama dibadda ka jira oo dibadbaxyada la wada ah in ay soo bandhigaan. Hawshaa marka aad ugu xumaatay caalamka iyo warbaahinta caalamkana waxay arkeen wararkan lasoo tabinaya TV-dan ay tabinayaan iyo xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta, cabashadan qowmiyadaha kale Etoobiya ee dibadda ku nool ee Oromadu ugu horkacayso ay muujinayaan ee warbaahinta laga soo tabinayo. Arrintii baa haddana u adkeysan waaya. Marka mar kale waxay dhaheen oo dowladdii ay sheegtay in ay isku dayi doonto sidii ay u xakameyn lahayd TV-yadan labada ah ee Oromia Media Network iyo midkan Tigreega ee wax soo tabinaya, sidii ay u xakameyn lahayd ee uga hortegi lahayd, maadaama dowladdu ay ku eedeynaysa iyaga inay wadaan kicin bulsho oo ay dadkii iska horkeenayso oo ay isku dirayso. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Dowladdu weli waxay wadaa howlgallada ay ku baacsanayso cid kastoo markaas ay isleedahay qalaasaan way ka faa'iideysanaysaa ama way kicinaysaa. Oo xukuumadda Abiy, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waxaa weeye dowladdeedu ay ku dadaaleysaa sidii aan gacanta ugu soo dhigi lahayn dadka iyagoo ka ganacsanaya dhiigga shucuubta dalka Etoobiya ee iska horkeenaya shacabka. Weli marka waxay wadaa tii ugu dambeysay howlgalladii waxay ahayd guriga waxaa weeye ninkii Seyoum Mesfin, wasiirkii hore arrimaha dibadda, marna soo ahaa safiirkii Chinaha u fadhiyay Etoobiya, hubkii laga helay waa waxaa weeye kuwii ugu dambeeyey. Weli marka howlgalladii way socdaan. Meelaha ay ugu socdaan ee ugu badan ee ka socdaan waxaa ka mid ah hadda caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa iyo maaragtay deegaanada Oromia oo ah meesha ubucda ama udub dhexaadka u ahaa ama salka maaragtay u ahaa ee kacdoonka socday ee maaragtay uu sababay waxaa weeye fanaankii la dilay. Qowmiyadda Oromada maadaama marka iyadoo markii hore wax tabanaysay yaa haddana fanaankii la dilay, Baasiin baa wixii uu waxa weeye kusii horiyey, xaaladdu way sii kacday. Weli marka ma jiro waxa weeye wax heshiis ah iyo wax maaragtay wadahadal ah. Waan waantu mar walba way jirtaa, laakiin waan waan aan miro dhalaynin oo aan heshiis lagu gaarin weeyaan. Xaalku halkaasuu marayaa. Abiy marka dhanka dibadda oon shalay sheegnay in culays weyn laga saaray, waxaa moodaa xoogaa inuu soo dabcay, oo inta badan Maraykanka iyo World Bankiga iyo IMF ta lacag ku bixin jiray ay ku cadaadiyeen in uu tanaasul la yimaado marka ay timaado Khilaafka dhanka hadda Masar kala dhexeeya, maadaama gudaha culays aada u ballaaran isaga oo ka haysto, oo aan ogeyn in madaxweynihii Tigreega uu hanjabayey oo uu lahaa doorashada xilligeeday ku dhici doontaa, cid na hor istaagi karta iyo cid maaragtay noo babadhigi karta midna ma jirto. Wax allaala wixii isku daya in annaga ay waxa weeye na hor istaagaanna oo tallaabooyinka aan qaadayno ay waxa weeye hor istaagaanna, afkaan ciidda u dareena. Wuxuu kaloo uu yidhi annaga waxaan ku mashquulsannahay daadihinta nidaamka dawliga iyo maarata dadkii sidii aan nidaam wixii maaragtay u baahin lahayn awooddii dowladda ee dadkii u gaarsiin lahayn. Dowladda federaalkana waxay ku mashquulsan tahay in ay kicin iyo maaragtay dhibaato gudaha ay ka samayso, iyadoo weliba noo adeegsanaysa buu yihi quwado shisheeye, sida hadda Eritrea oo kaleete iyo Suudaan oo taliyihii ciidanka difaaca ee dalka Eritrea uu gaaray, oo iyadana ay waswaas ka qabaan Eritrea nimankan Tigreega in Abiy uu maaragtay ku doonayo inuu u adeegsado Suudaan iyo maaragtay Eritrea in awoodooda uu ku wiiqo oo uu kula dagaalamo. Xaalku marka halkaas maraya.
Aad baa umahadsantahay Ilka Caso. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ee uu Ilka Case kaga warramay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia iyo gaar ahaana gobolka Oromia, dhibaatooyinkaasi laga sheegayay in qoomiyadihii kale ee ku dhex noolaa qoomiyadda Oromada ay loo geysanaya, gaar ahaana ay ku eedeeyeen koox lagu magacaabo Oneeg Shane oo horey garab uga mid ahaa jabhaddii OLF ee heshiiska la qaadatay Ethiopia. Inta aan ku joojino barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.